Jasiiradda Qubrus waa mid ka mid ah jasiiradaha waaweyn ee caalamka, waana jasiiradda saddexaad ee ugu weyn jasiiradaha dhaca badda Mediterranean-ka, waxaana ka weyn oo keliya Sardinia iyo Sicily. Waxayna Qubrus bad ahaan ku fadhidaa wax ka badan 9,000 oo kiiloomitir isku wareega, waxaana guud ahaan dadka ku nool lagu qiyaasaa wax ka badan 1 milyan. Waxayna dhacdaa meel istiraatiiji ah oo xidhiirisa Aasiya, Yurub iyo Afrika, waxaana jihooyin kala duwan ka xigaan Turkiga, Siiriya, Lubnaan, dhulka Falastiin, Masar iyo Giriiga. Balse labada dal ee uu loolankoodu ka muuqdo jasiiraddan waa Turkiga iyo Giriiga. Jasiiraddan waa mid qani ku ah macaadinta kala duwan, wuxuuna magaceedu u laabanayaa ama ka soo dhambalmay Koba, waxaana Ingiliish ahaan loo yaqaanaa jasiiraddan Cyprus, wuxuuna ka yimid Kibros oo ah magaca ay dadka Giriiga ah u yaqaanaan jasiiraddan, wuxuuna Carabi ahaan noqonayaa magaca jasiiraddan Qubrus. Waxay ahayd mid ay ku kulmaan xadaaradihii hore, waxayna hoos tagtay qaar ka mid ah awoodihii waaweynaa ee dunida soo maray sida Dowla Cusmaaniya. Balse 1960kii ayay ka xorowday gumaystihii Ingiriiska ee haystay, waxaana madaxweynaha Qubrus noqday Makarioskii saddexaad oo ahaa wadaad diimeed Kirishtaan ah, islamarkaana ka soo jeeday dadka Giriiga ah ee jasiiradda Qubrus. Balse dhanka waqooyi ee jasiiradda oo ay ku badan yihiin dadka Turkida ah, marna ma aysan ahayn kuwo ku faraxsan xukunka Makarios, waxayna wadeen ololo ka dhan ah. Haddaba goormuu dhacay isbeddelka weyn ee jasiiradda ay ku kala qaybsantay? Wuxuu caalamku ku soo toosay afgembi ay fuliyeen ciidamada ilaalada qaranka. Laakiin 1974tii bishii toddobaad 20keedii waxay dadka jasiiradda ku waabariisteen rasaas iyo qaraxyo. Waxay arkeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Turkiga oo jawi hoose ku socdaan, islamarkaana ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Turkiga ay xargo kaga soo daadegayaan. Ujeedka ugu weyn ee ciidamada Turkiga wuxuu ahaa in ay xoojiyaan ama taageeraan jabhadda Turkida ah ee waqooyiga jasiiradda Qubrus, maadaama ay la kulmayeen dadka Turkida ah ee jasiiraddan gaboodfallo kala duwan. Howlgalkan ay fulinayeen ciidamada Turkiga waxaa loogu magacdaray Atila, wuxuuna noqday howlgal guul soo hooyey, islamarkaana suurtogeliyey in ay durbaba ciidamada Turkiga gacanta ku dhigaan 39% oo ah dhulka jasiiraddan. Haddaba kadib maxaa dhacay? Ciidamada Turkiga waxay 170,000 oo ah dadka Giriiga ah ee ku sugnaa waqooyiga jasiiradda ku qasbeen in ay u guuraan dhanka koonfureed, waxayna tani dhashay in 50,000 oo Turki ah in laga soo musaafiriyo koonfurta. Dadka Giriiga ah ee waqooyiga laga musaafiriyey waxay degeen guryihii Turkida ee iyagana koonfurta laga musaafiriyey, waxayna sidoo kale Turkiduna degeen guryihii dadka Giriiga ee waqooyiga laga musaafiriyey. Waxayna jasiiraddu u qaybsantay laba qaybood, qaybta waqooyi oo Turkiyad ah iyo qaybta koonfureed oo Giriigad ah. Golaha ammaanka wuxuu soo saaray qaraar sheegaya in ciidamada Turkiga isaga baxaan waqooyiga jasiiradda. Dhammaadkii 1974tii waxaa soo rogaal celiyey Makarioskii saddexaad, waxayna isku waafaqeen dhinacyadii koonfurta ee loolamayey in uu Makarioskii saddexaad xukunka ku soo laabto. 1975tii waxaa dhanka waqooyi laga dhisay hay-ad sharci dejin ah si ay u qorto dastuur cusub oo uu yeelanayo maamul madax bannaan, waxayna dhanka waqooyi ku dhawaaqeen ismaamul u gaar ah oo ay ku magacaabeen Turkish Federated State of Cyprus, waxaana madaxweyne ka noqday Ra'uuf Denktash. Kadib waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga oo ah laba dhinac oo xitaa dad ahaan kala soocmay, islamarkaana kala ah Islaam iyo Kirishtaan dhabarka ku kala hayaan Turkiga iyo Giriiga. Wadahadalladii ugu horeeyey oo lagu doonayey in lagu helo siyaasad loo siman yahay waxaa hakadgelisay geerida Makarioskii saddexaad oo horkacayay koonfurta. 1977dii ayay haddana wadahadalladu dib u bilowdeen, laakiin 1983dii bishii 11aad 15keedii waxay dadka waqooyiga ama Turkida ah u codeeyeen in lagu dhawaaqo jamhuuriyad madax bannaan oo waqooyiga ah, waxayna Turkida waqooyiga ku dhawaaqeen dowlad madax bannaan oo magaceedu yahay Turkish Republic of Northern Cyprus, waxaana madaxweyne ka noqday Ra'uuf Denktash. Si deg deg ah waxaa dowladdan u aqoonsatay dowladda Turkiga, waana dowladda keliya ee aqoonsan, loomana oggolaan inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay, waxayna Qubrusta waqooyi noqotay mid dhaqaale ahaan ku tiirsan dowladda Turkiga. Waxaa 2003dii bilaabatay in ay dadka labada dhinac isku gudbaan ayagoo ka soo tallaabaya qadka cagaaran ee hubka ka caagan. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay bilaabeen dhaqdhaqaaq dhaqaale oo u dhexeeya, waxaana jiraan dad labada dhinac ah oo ku taamaya in la midoobo si ay guryahooda ugu laabtaan, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa ku ad adag in aan la midoobin.
Wadahadallo badan kadib oo ay abaabuleen Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, waxaa suurto gashay in la qaado afti dadweyne, waxayna ahayd afti ku qotantay midowga jasiiradda, waxayna labada dhinac codeeyeen 2004-tii. Balse natiijadu waxay noqotay in ay 65% oo ah dadka waqooyiga inay oggolaadeen dib in loo midoobo, 75% oo dadka koonfurta ahna waxay diideen in jasiiradda la mideeyo, waxayna Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ku adkaysteen in jasiiraddu ahaato labada dhinac. Waxaana 2004-tii Qubrusta Koonfureed loo oggolaaday inay xubin ka noqoto ururka Midowga Yurub. Sannadihii u dambeeyey, gaar ahaan markii uu madaxweyne ka noqday Qubrusta Waqooyi Mustafa Akinci, waxaa bilowday wadahadallada labada dhinac. Haddaba Qubrus miyay midoobi doontaa mustaqbalka, mise Qubrusta Waqooyi ee uu Turkigu aqoonsan yahay ayaa ictiraaf?